بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الحافظ رحمه الله تعالى: وعن أبي عمير بن أنس عن عمومة له من الصحابة أن ركبا جاءوا فشهدوا أنهم رأوا الهلال بالأمس، فأمرهم النبي صلى الله عليه وسلم أن يفطروا، وإذا أصبحوا أن يغدوا إلى مصلاهم. رواه أحمد وأبو داود، وهذا لفظه وإسناده صحيح. نعم. Xadiidkii labaad oo baabulciid ayaan ku jirnaa. Xadiidkii Caaisha ayaa noo soo horeeyey. Wa can Abi Cumayrin, Abu Cumayr taabici weeye, taabici waa ina Anas ibni Maalik, saxaabiga aad garanayseen ayaa dhalay. Shuraaxdu waxay leeyihiin huwa akbaru waladi Anas ibni Maalik wey. Nacam, Anas ba caruurtiisa saa uga weynaa bay dheheen. Abu Cumayr magaciisana Cabdullaahi ayaa la yidhaahdaa. Marka wa can Abi Cumayrin, Abi Cumayr waxaa laga wariyey wey oo ina Anas ahaa. Can isna wuxuu ka wariyey cumuumatin lahu, niman adeeradii ah oo min asaxaabati ka mid ah, adeeradii oo saxaabada ka mid ah ayuu ka wariyey. Adeeradii maxay u sheegeen? Waxay dhaheen anna rakban, safar ayaa jaa-uu yimaadeen magaalada Madiina ay soo galeen. Fashahiduu, waxay qireen, waxay ka marakaceen annahum iyagu ra'ow alhilaala bilamsi, bishii inay shalay arkeen. Maanta la sooman yahay, shalay inay bisha arkeen ayay ka marag kaceen. Hilaal waxaa la yidhaahdaa bisha markii ay bilow tahay, bilashadeeda ilaa usbuucan hore, ilaa 7 casho inta ay yarta oo ay jeex tahay ayaa hilaal la yidhaahdaa. Kadibna qamar ay noqotaa, badriba ay noqotaa, haddana hilaal ay u noqotaa. Markii ay sii dhammaanayso oo sida markii ay dhalanayso oo kale ay noqotaana hilaal ayaa la yidhaahdaa. Badrina waxaa la yidhahdaa 14aadka, inta kalena qamara la dhaha. Marxaladahaasay magacyaha kale leedahay. Idan safartani fashahiduu, waxay ka marakaceen annahum iyagu ra'ow inay arkeen alhilaala bishii bil soonfuroo la sugayay ahayd, bilamsi shalay inay arkeen. Fa amarahum, wuxuu ku amray annabiyu sala allahu calayhi wasalam saxaabadii soomanayd wuxuu ku amray an yuftiruu, inay afuraan. Laysoonka Ramadaana laisku waajibiyey. Ramadaan mar hadduu dhammaaday, maxaa bil haddii la arkay Ramadaan waa dhammaaday. Wuxuu ku amray in ay furaan. Wa idaa asbaxuu, markii ay haddii ay waabariistaanna, an yaqduu, inay u jarmaadaan ilaa musallaahum, meeshii ay ciidaha ku tukan jireen, fagaaraha ciidaha lagu tukadaa musalla la yidhaahdaa, inay halkaas u kallahaan buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam amray. Xadiidka saxiix waaye, Imaam Axmed iyo Abu Daawuud ragga aad u jeedaa wariyey.
نعم. قال المؤلف وإسناده صحيح. قال في التلخيص: رواه أحمد وأبو داود والنسائي وابن ماجه من xadiidi Abi Cumayr can cumuumatin lahu. Calaa kullin raggaas oo dhanaa isuga tego wariyey, xadiidku waa sugan yahay. Marka axaadiidta waxaa loo baranaya waxaa weeye in axkaamta laga qaato, lagu dhaqmo. Xadiidkan wuxuu xambaarsan yahay oo xukun ah in laga qaato, lagu dhaqmo wey. Nacam. Xadiidkani waxaan ugu horreyn ka qaadanaynaa أن المعول عليه في ثبوت الصيام والإفطار والحج وغيرها هو رؤية الهلال. Waxa looga dambeeyo oo loo cuskanayo bilahan bilashadooda cibaadada ku xiran tahay sharciyan, waxa loo cuskanayo waa aragti ileed, kaleendhe iyo xisaab oo wax iyo meesha kama jiraan. Aragti ileed weeye waxaa loo cuskanayo. Shardi maaha qof waliba inuu arko aragtideedii inay dunidana dusheeda ka sugnaatay wey. Waxaan aragti ahayn oo saameyn ku yeelanaya ma jiraan. Waayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisaba way soonaayeen ilaa laga sheegay in bishii la arkay. Waa xukun xadiidka laga qaadanayo. Nacam. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanaya bishii annagoon arkeen oo sooman haddii la arkaay oy sugnaato oo naloo sheego bishii waa la arkay. Hort sideeda muslimiinta inay istuhmaan ma ahayn. Waxyaalaha berihan dunida muslimiinta qarribay, hadday sugnaato aragtideedii, wakhtiga ay sugnaataa fiiro leh. Wakhtigii salaadda ciideed ma yahay mase wakhtigii waa tegay? Hadduu wakhti ciideed yahay, saacaddaasaa lagu qalab qaadaya oo la tukanaya. Wakhtigeeda haddii uu tago maxaa la samaynay? Xadiidka waxa ku cad, xadiidka inuu saxiixuu sugan yahaan soo sheegnay. Xadiidka waxaa ku cad rasuulka inuu faray saxaabada maantana inay furaan lee waa ciidee, soon ma jiri karo. Berrina xilligay dukan jireen oo kale ay u dareeraan fagaarihii ciidda oy tukadaan. Meeshaas marka madaahibta waa ka kala yihiin. Madaahibta qaar sidan ay qaateen, Imaamu Axmed iyo tiimkiisa, oo ah wakhtiga la hubsaday, warka soo caddaaday, haddii wakhtigii salaadda ciideed uu tagay, salaadda ciid wakhtigeeda qoraxda soo bixitaankeeda ilaa zawaalkeeda, zawaalkana duhuraaba galay, haddii xilligeedii oon dhammaan la maqlo, waxaan idhi waa la tukani, war ma laha. Xilligeedii oo tagay ayaa warkii la helay oo soo caddaaday. Halkaas ay ku kala qaybsan yihiin. Xanaabilada naskan ayaga uga dhow oo ah in la furo. In la furo waa isku raacsan yihiin dhammaan, waa waajib weyba in la afuro. Afarta madhabood waa isku raacsan yihiin in la furo oo berrina sidaan xadiidka naskiisa yahay saacaddeedii lasoo qalle ay la tukado, bal xataa qallama ay noqonay mase adda ay noqonaya ku doodaan culammada. Berri wakhtigeedii la tukado ay qabaan xanaabilada sida xadiidkan uu yahay. Ayaga iyo waxaa israacsan xanafiyada. Shaaficiyada iyo maalikiyada meelna waa iska raacsan yihiin, meelna way u kala baxsan yihiin. Shaaficiyada waxay leeyihiin wakhtigeedii oo jiraay haddii la war helo waa la tukani, wakhtigeedii oo tagay haddii warkii uu soo caddaado Khalaas, halkaasaa looga tegaya, berriin wax la tukanaya ma jiraan, waa laga soconaya. Way waqti ay lahayd, waqtigeedii waa tegay. Nacam, maalikiyada iyaga waxay leeyihiin intaas waa kasii fog yihiinoo sideedaba mar haddii waqtigeedii tegay wax lays soo noqonayo maba jiraanba, meelo yaray u kala duwan yihiin. Idan Xanaabile iyo Xanafiye waxay qabaan sida xadiidka uu yahay in maanta la furo maadaama waqtigeedii u tegay, berri saacadihii la tukan jiray lasoo qallay la tukado. Qoladan kalena waxay leeyihiin mar haddii uu waqtigeedii tegay waa tagtay. Idan axaadiidta waxay kutubaha fiqhiga ugu fiican tahay, kitaabka fiqhiga madhabta uu asaga ku abtirsadayo unbuu sii qabto kuu sheegi. Kan laakiin wuxuu iisu keenaya madaahibtii oo dhan intaba intaanay deliishanayaan, wax ay deliishadaan way isugu imaanayaan waa kan kanaad ka wada dhexeli madaahibtooda siday kala qabaan dhammaantoodba. Ninkii haysto Subul Asalaam ama Manxat Alcallaam ruuxii haysta ka fiiriya. Nacam, intaas ayuu uga baxay xadiidkan oo Abu Cumayr. Xadiidka riwaayad kale wuxuu leeyahay maya, xadiidkan riwaayadiis mehe waxay u soo daliishadeen qoladan dhehayso wakhtigeedii xataa hadduu tagay berri markaan tukanayno maqallaan tukanaynaa mase waxaan tukanaa adaa on spot la joogo. Culamada qaar waxay yidhahdeen qalla wey, qolana waxay dhaheen qalla ma noqonaysa, addaay noqoni. Maxaa yeele haddii qallo tahay, qalla mar walba waa la tukan karaa, saacad wale waa la tukan karaa, duhur haddii ka aqalab casraa tukan karaysa, mar walba waqtigeeda waa furan yahay. Ee berri ma lala sugi lahayn waayo haddii ay dhaheen qallo tahay, wixii berri loola sugi waa inayna qallo ahayn oo adda tahay ayay qoladan qabaan. Qolana waxay leeyihiin maye, qalla ay noqonaysaa maadaama waqtigeediiba kadib dhacday. Xadiidka ku xiga aan ka socono, can Anasin radia allahu canhu qaal: kaana rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam laa yagduu yowma alfitri xataa ya'kula tamaraatin waya'kuluhunna witra. Akhrajahu albukhaariy. Wa fii riwaayatin mucallaqa, riwaayad laalaado wey, mucallaq wax halkaa lagu xiray saa soo laalaadoo kale wey. Mucallaqa waa xalalaadida looga tilmaamay kitaabka sheekha wariyey sanad la-aanuu ku wariyey, rag meel sare ayuu ka soo qabtay hadalka intii isaga iyo intaa udhexayso dhan waa xadfay, waa maqan yihiin. Marka xadiidku wuxuu la mid yahay wax hoos ka go-ano kor sidaa uga laalaado oo sanad la-aanuu ku sheegay way Bukhaari riwaayadan soo socoto. Wa fii riwaayatin mucallaqa oo tacliiqiyey Bukhaari wa wasalahaa Axmed, Axmedna uu sanadkii abtirkii u xiriiriyey Axmed Ibnu Xanbal, waxaa ku sugneed waya'kuluhunna afraada afraada. Xadiidkii macnihiisu Anas radia allaahu canhu, Allah ka raali noqdee, Anaskan waa kee? Waa Abu Cumayrkin hadda soo marnay aabbihii. Ha ahaatee Abu Cumayr adeeradiisu ka warinaya maahayna aabbihii kama warinin. Nacam, Anas Allah ka raadi noqdee waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: kaana wuxuu ahaan jiray rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam laa yaqduu midaanan ka lahayn yowma alfitri, ciidulfitriga maalinteeda hore uma baxi jirin, xataa ya'kula ilaa uu ka cuno Tamaraatin, timiro. Timiro waa dhowr xabood timir ah. Haddana wuu sii caddeeyey, wuxuu yihi waya'kuluhunna, wuxuu ku cunahayey witran, tira isdhaaf ah, 3, 5, 7, 9, wixii la mid ah. Idan dhowr xabood timir wuxuu cunayey intuusan agaadin fagaaraha ciidda, salaada loo dareerin. Marka haddana wuxuu tiro isdhaaf ah, tiro oo isdheero haddana cunayey. Riwaayaddaas Bukhaari baa wariyey. Riwaayadda kaloo soo socotana se waa wariyey, sanad la'aan uu ku wariyey, Imaam Axmedna sanadkii u tixay. Wuxuu ku yidhi waya'kuluhunna, wuxuu ku cunayay fardan, macnaa afraadan, hal hal. Riwaayaddii hore waxayna dhehday ilaa uu xabado timiri cuno ma baxaynin oo ciidda uma baxayn, tiro isdheerowna timirta ka cunay. Intaasay riwaayadda hore kasoo noo faa'iidaysay. Riwaayadan damboos mucallaqa ka dhigi waxay noo faa'iidaysay timirta xabad xabadu u cunay, fardan, xabad xabadu, hal hal, mid mid, laba iyo saddex intuu isku qabto afka islama gashanayn ee wuxuu cunay hal hal. Idan meeshaad waxaad ka qaadatay ciidulfitri intaan salaada loo bixin inay sunno tahay in guriga wax laga cuno, wax yar. Haddii aad heshid xabado timira, haddaad waysidna wax beddelkeeda noqon karo, wax fudud oo macaan sida xalwo iyo wixii la mid ah. Waxay leeyihiin macaanku in la cunaaye waxaa waye arrimo diin, sunno oofin iyo waxay leeyihiin iyo dar caafimaadaba iskula jiraba. Waayo cibaadada ku jirtaa waxaa weeye rasuulka sunnadiisii ayaad fulisay. Wixii uu markaa isaga cunay haddaad weysayna wax u dhikama ayaad cuntay. Maalintan maalmihii ka horreeyey oo la soonaanayaad ka socday. Halkaasi waa cibaado. Dhankaasi caafimaadkaana waxay dhahayaan, waxay leeyihiin jirka oo soo soonnaa xali una waxba cuninoo seexday, marka waxaa kala dhacsanaan waa ku jirta awood badanaa jirka marka ka dhumaya, energy badan. Wax soo celin karaana waxaa ka jira ay leeyihiin wax macaan oo jirka dhaqsiba u qaadan karo. Timirtana waxyaalaha ugu badan oo uga dhaqsi dhalaalid badanay ka mid tahay leeyihiin oo jirka dhaqsiba ku milmo. Nacam. Xadiidka Anas marka waxaa sunno oo kuna barayaa maalintaas ciidilfitriga ay tahay, salaada ciid horteed in wax la cuno, xabada timir ah, tira isdhaafsanna laga dhigo sida sunnada ah, mid midna loo qaato oo sida sunnada ah. Haddii la waayana waxa booskooda geli karaa, wixii macmacaan oo dhanaa geli karaya oo fudfudud. Intaan uga gudubno xadiidka ku xigaya. Wacan ibni Buraydata can abiihi radia allahu canh qaal: kana rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam laa yakhruju yowma alfitri xataa yatcam, walaa yatcamu yowma aladxaa xataa yusalli. Rawaahu Axmed waltirmidi wasaxaxu Ibnu Xibbaan. Xadiidkan kalena waxaa laga warinayaa Ibnu Burayda in la yidhaahdo, ina Burayda isna taabici weeye, aabbihii baa saxaabi ahaa. Ina Burayda isna Cabdullaahi baa la yidhaahdaa, Cabdullaahi ibni Burayda ibn Alxasiib Alaslami. Burayda ibn Alxasiib saxaabi caam oo la yaqaano, ninka ayaa dhalay. Isaga waa taabici, aabbihii ayaa saxaabi ahaa, aabbihii buu ka warinayaa. Nacam. Wa can ibni Burayda, ina Burayda waxaa laga wariyey oo magaciisa Cabdullaahi ahaa, can isna ka wariyey abiihi, aabbihii oo Burayda ibnulxasiib ahaa, radia allaahu canhu, Allah ka raadi noqday, qaala in uu yidhi Burayda: Kaana wuxuu ahaan jiray rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Alla naxariis iyo nabadgesho inuu korkiisa ahaadeene, wuxuu ahaan jiray laa yakhruju midaan baxin. Yakhrujudan waxay ku fasiri yaqduudii hore kalahaad iyo jarmaadtii lagu sheegay. Laa yakhruju mid aanan baxin oon salaad u baxin way ciideed yowma alfitri, maalinta ciidulfitriga, xataa yatcama ilaa uu wax quuto, ilaa uu wax dhadhamiyo. Walaa yatcamu ma quudan jirin yowma aladxaa, maalinta ciidul adxaha ah, xataa yusalliya ilaa uu ka tukado. Idan sunnada waxaa weye salaatu sunna ciidul adxaa la joog, ciidulfitri la joogayo, intaan salaada loo dareerin qofku inuu wax yar soo cuno, ilaa naftani wax muddo dheer ay soo qadneed oo awood badan ka sii dhumaysay, marka si inuu yaro xoogaysto. Amaa ciidul adxaa markay tahay, waxaa sunno ah wax ugu horreeya oo quudanaya inay u noqdo udxiyadiisii. Waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalintaas wax ugu horreeya oo cuno ama quutaay waxaa ugu horreynayay udxiyadiisii beerkeeda. Nacam, xadiidka Buraydana kii hore oo la macno yahay, kii unbuu xoojinaya. Nacam, oo ah labada ciidood inay uu kala ahaayeenoo ciidulfitriga salaada horteeda uu wax ka hormarinayay, wax cunayay, ciidul adxaana salaada gadaasheeda un. Waad garanaysaa labada ciidood, tan fitriga waa la dedejiyaa, waa la daahiyaan rabaa. Tan fitriga waa tan fitriga waa la daahiyaa. Sababta loo daahinayo waxaa weeye intii ay sakaatulfitriga aanan bixinin inay iska sii bixiyaan, iyagaa nafaas la siinaya, jaanis ay wax iskaga bixiyaan. Marka waana lagu daahay, maadaama lagu dahay in wax la sii dhadhamiyaa. Xabad timira haddaad cuntid wax bay kuu tari, laba iyo saddex baab ka daran yihiinba. Marka amaa ciidul adxaa waxaa loo dedejinayaa dadkaa nafaas loo siinaya udxiyadii qalideeda, udxiyadooda gowraceeda ayaa nafaas loo siinayaa oo salaadaa la dedejini. Marka waxaa quraacdoodaba laga rabaa inay udxiyadooda isku quraacdaan. Idan labadan xadiid isku macno weeye, waxayna barayaan ciidulfitri haddii la joogo intaan salaada la aadin in wax guriga laga cuno, ciidul adxaa haddii la joogana ilaa salaad laga soo tukado inaan waxba la dhadhamin. Ibnu Qudaama waxaa laga sheegay inuu yidhi: laa naclamu fi istixbaabi tacjiili alakli fi hada alyowmi qabla asalaati khilaafan. Ma naqaanu yidhi ciidulfitri horteed ix wax la cunaaye sunanimadeeda wax khilaaf oo ku jiro naqaana ma jirtuu leeyahay. Waxaa la cunaaya, qaabka loo cunaayana waa lagu soo sheegay, timir tiro isdhaafsan oo haddana hal hal loo qaadanayo loo cunayo. Ama alfawaa'id asixiya fa ina almacidata kada, hadal dheer oo intuu rag dhakhaatiir ka soo guuriyey buu leeyahay timirta cunitaankeeda faa'iidada ay u leedahay qofka sooman ama soonka soo maray waa in badan ayay jirka u kordhisaa buu leeyahay oo xoog ah. Ilaa jirka muddadaas dheer markuu soo soonaay wixii macaan ayo jirkiisa ku jiray oo dhan waa shiilmayaan. Marka timirtana wuxuu leeyahay waxay aad iyo aad iyo aad hodan uga tahay macaankaas. Macaanaha kalena waxay uga duwan tahay macaankeeda dhaqsiba wuxuu le jirku ku milmaa oo dhaqsiba si degdeg uu jirka ku caawiyaa. Marka timirku afuritaankeeda sir ilaahay ah ku jirta. Labadaa xadiid ogaanay macnahooda waa sidaa, aan ka gudubno xadiidka ku xigaay oo xadiidka shanaad ku noqonaya baabkeenna. Xadiidka shanaad oo noo ahaanaya xadiidka Abu Cumayra ugu horreeyey kow ahaa, xadiidka Caaisha ugu horreeyey.
Kii Abu Cumayra laba ahaay, kii aabbihii Anasaa saddex ahaay, kii Ibni Bureyda afar ahaa. Kan ayaa ah xadiidka shanaad. Wa ana Ummi Catiya radia allahu canha qaalat: umirna an nukhrija alcawaatiqa waalxuyada fi lciidayn yashhadna alkhayra wadacwata almuslimiin watactazilu alxuyadu almusallaa. Muttafaqun calayh. Ummi Catiya saxaabiyadan la yidhaahdo culammadii saxaabada haweenka ahaa ayay ka mid ahayd. Meelaha qaar aqoonteeda waaba looga dambeeyey, sida meyidka loo dhaqo oo kale. Duulaamaday ka qayb qaadan jirtay, duulaamadii dagaalada rasuulkii saxaabadiisa galayeen ay ka qayb qaadan jirtay, oo ciidanka biyo waraabin jirtay, oo dhaawacooda daaweyn jirtay. Nacam, Ummi Catiya waa taa. Nusaybaa la yidhaahdaa oo taskhiir ah, iyo mahee Nasiibaa la yidhaahdaa, intaba waa isku hayaan. Kutubtii taariikhda saxaabada ka hadlaysay sida Usdulghaaba oo kale, Usdulghaaba fi tamyiiz asaxaaba kitaabka la yidhaahdo oo Ibn Athiir uu leeyahay, oo saxaabadii oo dhan ka tarjamay, ka taariikhiyey, isaga wuxuu leeyahay Nasiiba ayaa la yidhaahdaa. Shuraaxdan kalena qaar waxay Nusayba ama Nasiiba ay dhaheen. Nusayba macnaha waa nasiiba yarey, haddii nuunta la godo taskhiir way yareen. Haddii Nasiiba la yidhaahdana marka waa magaca oon nasiiba oo aan yaray ku jirin. Marka Nasiiba binti Kacab wey iyo bint Alxaarith wey ayay isku hayaan. Marka qaar waxay leeyihiin Nasiiba bint Alxaarith wayatan, Nasiiba bint Kacab waxa weeye bay leeyihiin Ummu Camaara, ayadana saxaabiyad kaloo weyn ay ahayd oo duulaamaha geli jirtay. Nacam, wiilkeeda Cabdullaahi ibnu Zubayr, Cabdullaahi ibnu Zayd ibn Caasim, raggii aan ku soo marnay weysada rasuulka ragga tilmaamay buu ku jiray. Marka Ummu Camaaradaas iyo Ummu Catiyadana Nasiiba lisla yidhaahdaa. Marka hadalkooda markaad fiirisid, tan waxay noqoni Nasiiba bint Alxaarith, taasna waxay noqoni Nasiiba binti Kacab. Magacyahooda sidaasay isku khaldaan. Aan ka soconno. Ummu Catiya naanaystaasay ku caanbaxday oo lagu yaqaanay. Qaalat waxay tiri: umirnaa, waxaa nala amray ama nala faray, an nukhrija, in aan soo bixinno, alcawaatiqa, gabdhaha gashaamaha iyo walxuyada, kuwa xaylka qabo, caadada qabaaba, filciidayni, labada ciidood dhexdooda inaan soo bixinno. Yashhadna, ha xaadireeno, alkhayra, wanaagga meesha ka dhacaya fagaaraha ciidda. Waxaan wanaag ahayn miyaa lagu sheegaa? Iyo wa dacwata almuslimiin, ducada muslimiinta ay ducaysanaayeen ha xaadireeno, ha joogeeno oo ducadaasi ka faa'iidaysteene. Wa tactasilu, waxay ka durkayaan, alxuyadu, kuwa caadada qabae, almusallaa, meesha lagu tukanaayo dhinacay uga fadhiisanayaan, geesay u fadhiisanayaan si aynan meeshaasi wax uga dhibcin. Idan Ummi Catiya waxay tihi: umirnaa, waxaa nala faray. Yaa faray noqoni? Dabcan waa rasuulka. Ciidaha inaan u soo bixinno weeye kuwii xataa aan caadi ahaan soo baxi jirin. Laba qola oo caada ahaan meeshaasoo kale aan imaan lahayn ayaa nagula amray inaan soo bixinno. Qola waxaa weeye gabdhahan maqbiyada ah. Soomaali maqbiye maba taqaan, waxaad oo dhan bannaanka ay dhooban yihiin. Nacam, Muslimiin badanaa jira gabdhaha markii ay gashaantimo yihiin oo soo qaan gaaraan, sida badan hanuun bannaanaha laguma arko, dhif inaadir mooye. Maqbiya kuwan hataa Soomaali badanoo xataa dadkan oo gibilcadka waa u badan yihiin soomaa, carabtiina la joogta haba sheegin ayad. Maqbiya kuwaasay sideeda la qariya way magaca maqbiya laftiisa. Dadkaasoo caadiga aan bannaanaha la soo keeni jirin maalinkaasna la amray inay meesha ciidda yimaadaan. Qolada labaad waa haweenka caadada qabo, salaadda aan ka ansaxayninba, ayagana oon caadi ahayn inay fagaarooyinka yimaadaan aa la amray inay meesha yimaadaan. Dad kale maxaad u malaysay? Amarkan la amray ma waajiba mise waa sunno? Waxyaalaha doodka khilaafka ku jiray ka mid tahay. Haddii salaadda waajib ay noqoto, amarkan waajib uu noqonaya inay soo baxaan. Haddii salaadda aan idhaahdo fardu kifaaya weeye, soo bixitaankooda waa la xukun. Haddii salaadda sunno mu'akadan idhaahdo, soo bixitaankoodana waa sunna mu'akada, waa la xukun. Nacam, meeshan riwaayadan muttafaqun calayhi ah, riwaayadda Muslim waxay ku dartay dawaatu alkhuduur, dawaatu alkhuduur, kuwa maqbiyada ah, kuwa maqbiyada ah, gabdhaha la qariya weeye oo aan bannaanka la keenin kuwaas. Weliba riwaayaddiisa Muslim waan akhrine. Qaalat, waxay tidhi Ummi Catiya, amaranaa. Inta maxaa noo qoran? Umirnaa, waana la amray. Xaggana waxayba tidhi amaranaa, wuuna amray. Yaa amri? Annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Amaranaa bay tiri, wuuna amrayba, an nukhrija, inaan soo saarno, filciidayni, labada ciidood dhexdooda, alcawaatiqa, gashaantimaha, iyo dawaatu alkhuduur, kuwa maqbiyada ah. Wa amara alxuyada, kuwa caadada qabaana wuxuu ku amray an yactazilna musalla almuslimiin, muslimiinta musallahooda inay ka dhaqaaqaan ama ka baxaan. Ictisaalka sidiisa waxaa weeye ka fogaansho. Idan xadiidka Muslim iyo Bukhaari waa wada wariyeen, riwaayaddii Muslima taas ah. Nacam, macnahoodana waa isku mid. Cawaatiq markii la yidhaahdo, dawaatulkhuduurna way xambaarsan tahay, oo gabdhaha waxay xataa ahlu luqada laftooda waxay qabaan leeyihiin qaarkood, cawaatiq waxaa la yidhaahdaa gabdhaha aan markaas weli qaangaarin oo qaangaar ku dhow, kuwa qaangaarka ku dhow ayaa la yidhaahdaa. Qaarna waxay leeyihiin maya, gabdhaha qaangaaray ilaa ay da' goomees ka gaaraan. Goomees waa ku jira soomali, af Soomaaliga guumeysnimada magta dembi ma ahayn, xumaanna ma ahayn. Gabar un wax guursado calaf aan ku helin soo maaha, cawaanisa la dhaha carabiga. Ilaa intaas ka gaaraan ayaa la yidhaahdaa cawaatiq, jamcu caatiq. Maxay waxay ka xorowday adeegsigii. Mar haddii ay qaangaarto, sidii markii carruur ahayd waxaa soo qaad, waxaa soo qaad loo adeegsanayay, adeegsigii bay ka xorowday wey. Calaa kullin waa gashaantimo ama guurgal kaa tiraadaba. Marka gabdhaha daas weeye qaangaaray ama qaangaarka kuwa hadda ma gaastay maha kala roganaya, kuwaa weeye oon wali la guursanin. Xataa kuwaas sida badan gabdhaha markay da'daa gaaraan, dhaqankooda waxay ahayd guryuhu ay joogayeen, marka bannaanka laguma arki jirin. Xataa waxay lahayn qol gaar oo iska qariyaan dadka. Nacam, waxay tiri umirnaa, waxaa nala amray, an nukhrija, inaan soo saarno, alcawaatiqa, gabdhaha way gashaantimaha ah, iyo waalxuyada, haweenka caadada qabo oo xilligii ku jiro.
Yashhadna, iyagoo soo xaadiray xaalad ka dhigi karaysa, yashhadna xaalayihin kuwii xaadiraya imaanayo, alkhayra khayrku imaanayo, ka qayb qaadanayo. Inta wacdi iyo waxaa weeye wax isu sheega waad aragtay, faa'iida badanaa meesha laga helaa, iyo wa dacwata almuslimiin, iyo muslimiinta ducadoodana u yimaadaan. Waayo dadkani dembi man qabaan, jirkooda nijaaso ma ahin. Nacam. Watactazilu, waxay ka fogaani, ay ka fogaanayaan wey jamac ahaan, alxuyad ay annisaa'u daati alxayd, haweenka caadada qabaa xilligii caadada ku jiraana, almusallaa meesha lagu tukanaya ayay ka fogaanayaan. Annaga karimtii yareedoo maqaarta madaga ahaan ku tukan jirnay, soo musalla ma dhehi jirin? Annaga masallaan iska dhehayna, laakiin waxayna karmajay ahaayeen. Musalla wey bahalka ma soo gaartin culamada garabka lagu wadan jiray. Ya hadda reer magaal waxba ma garanayne, sali reer baadiya kulle ay dhehi lahaayeen hadday arkaan. Marka masallaan dhihi jirnay, musallaa wey ereyga asalkiisu waa carabi, musalla. Idan meesha lagu tukadaana waa la yidhaahdaa. Leybaalkaas waxaa loo wadanayay, waa lagu kor tukanayay, kaasay marka ka durkayaan weeye. Inta kale dadka ay la qeybsanayaan. Nacam. Xadiidkani wuxuu leeyahay fiihi alta'kiidu ashadiidu cala alkhuruuji, isku adkeen u daran weeye in salaada loo ciidda loo soo baxo, ay dadkaasoo dhan u soo baxaan. Waxweynu hadda waqti lagu dhumiyay ma laha. Wuxuu tusinayaa maalintaas ciidda isu soo baxeeda fadliga iyo sharafta uu leeyahay. Waa isu soo baxa laftiisa cibaada ah in laysu soo baxaaye. Allah noo jideeyey oo rasuulkiisa afkiisa nagu amray. Marka inaan soo baxnaaye waa qurbatun lilah, alla looga dhowaanayo. Nacam, sharxiis waa dheeray. Ittafaqa alculamaau calaa mashruuciyati salaati alciidayni wakhtalafuu, horaan usoo maray tan, macnaa mashruucimadeeda inay isku raacsan yihiin oo laakiin ay xukunkeeda isku khilaafeen. Waajib miya in la tukadaay, sunna miya? Waxay kala qabaan waa soo sheegnaan filaya. Culamada qaar waxay qabaan inay farduceen tahay sida xanaabilada, xanafiyada oo kale. Qaarna waxay qabaan fardu kifaaya inay tahay sida xanaabilada oo kale. Labada qoloo kale, shaaficiyada iyo maalikiyada, waxay qabaan inay tahay sunno adag un, way rasuulka wuu daa'imay, marna madayn. Nacam, fadal. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبو بكر وعمر يصلون العيدين عيدين قبل الخطبة، متفق عليه. Nacam, Cabdullaahi bni Cumar alla ka raali noqdee waxaa laga wariyay isaga abiib alla ka wada raali noqdee, qaala inuu yidhi: kaana wuxuu ahaan jiray rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam iyo wa Abuu Bakrin iyo wa Cumara waxay ahaan jireen yusalluun kuwii tukadaa alciidayn. Alxamdu lilah, allahu yahdiikum allahu yuslix. Waxay ahaan jireen yusalluuna alciidayna ciidayni, labada ciidoodba kuwii tukado, qabla alkhudba, khudbada horteeda. Nacam, ciidda laba khudbadood ay leedahay, laba ragcadood way iyada, laba khudbadoodna way khudbana way leedahay. Jumcadana waa laba ragcadood, ayadana khudbay leedahay. Salaada marka jumcada khudbadeeda way ka horeysaa, amaa ciidda khudbadeeda way ka dambaysaa. Ciidda khudbadeeda waxaa la isku raacsan yahay inay sunno tahay, xataa kuwa qabo salaadda ciidda inay waajib tahay tukashadeeda, ragga ku tegay sidii xanaabilada iyo xanafiyada waxay qabaan khudbada inay sunno tahay. Intii kale Oo salaaddii ciidda lafteedaba sunno ayada u qabtay sida Maalikiyada iyo Shaaficiyada ah, khudbadana waa la sunno. Xukun ahaan labada khudba sidaasay u kala duwan yihiinoo khudbada jumcada waajib weeye, khudbada ciiddana sunno weeye. Kow, wakhtigana way u kala yihiinoo khudbada jumcada salaadeeda way ka horeysaa, khudbada ciiddana salaadeeda way ka dambaysaa. Bal rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu khudbaynaya wuxuu yidhi: annaga waan khudbaynaynaaye, ruuxii doona ha fadhiisto ha dhegaysto, ruuxii doonana iska tago. Idan khudbada ciidda mar waliba salaadeeda way ka dambaysaa. Way fagaarahaas markii la tago waxa lagu horeeya lagu bilaabayo waa labadii ragcadood oo salaada ciidda ah, khudbadana gadaashooda weeye. Waa sida hadda caalamulislaami oo dhan ka jirto, dhaqan marka soo jireen oo ilaa rasuulka ka soo taxnaa weeye. Haddii ay dhacdo qof inuu khudbadii soo hormariyo, salaaddii ciidda ka soo hormariyo, maxaa xukunkeeda u noqonaya? Waxaan jirin ay noqoni, waxaan bala akhriyin ayay la mid noqonaysaa. Markay salaadda la tukaduna haddana khudbo kale lagu celinaya. Nacam, Cabdullaahi bni Cumar marka alla ka wada raali noqday isaga aabbihiiba, waxaad u fiirsataa xadiidkan iyo labadii xadiidoo ka horreysayba waxa ay adeegsadeen. Kii Umactiya ka tag, kii Mactiya ka tag, labada xadiidoo ka horreysay, kii Ibnu Burayda iyo kii Anas, lafdiga la adeegsaday kaana way kaana. Kaanana culammada waxay dhahaan tufiidu alistimraara ama wax la mid ah, joogteen. Wuxuu ahaan jiray, wuxuu joogto u ahaa, joogto wuxuu u ahaa salaadaha ciidda markii fitriga ciidulfitri loo dareerayo inuu wax cuno, adxa markii loo dareerayana inuu afkiisii ku baxo, joogto u ahaa. Kanna wuxuu joogto u ahaa ciidda inuu hormariyo, khudbadana gadaal mariyo. Kaana sidaasay faa'iidayni joogteen. Meeshan wuxuu leeyahay: maa yu'khadu min alxadiithayni almashruuc an tusallaa salaata alciidi qabla alkhudba. Wax weynoo hadda sharxiisa waqti lagu dhumiyo kuma jiraan. Khudbadaas inay horeysa waay, sidaasaa sunnaha, ruuxii khilaafana laga yeeli maayo. Naam, salaad waa iska ansaxaysaa haddii khudbada soo hormariyo labadii ragcadood oo ciideed oo gadaal mariyo dukan, salaadda way ansaxi, laakiin khudbadiisii aan wax jirin ahayn oo u baahan khudbo kale in laga akhriyo maahayna, salaadda sideeda waa ansax. Nacam, kan ku xigaayo waa kii toddobaadu aniga ii yahay. Wacan ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana الnabiya sala allahu calayhi wasalam صلى يوم العيد ركعتين لم يصل قبلهما ولا بعدهما، أخرجه السبعة. Ibn Cabaas allah ka raadi noqday isaga aabbihiiba, inay laba saxaabi magacooda meesha lagu sheegay, Ibnu iyo Cabaas. Nacam, radia allahu canhuma, wuxuu leeyahay ama laga wariyey ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, in nabiga naxariis iyo nabadgeshiino korkiisa ahaadeene, sallaa uu tukaday yowma alciidi rakcatayni, lam yusalli ma tukan. Meesha muhiimadda ku jirta waa halkan. Lam yusalli ma tukanin, qablahumaa hortooda sunno ma tukan, walaa bacdahumaa gadaashoodana ma tukan. Walaa bacdahumaa aad wax arki doontaa. Fagaarahaas mar haddii la tago ood gogol haysato, fadhiiso. Takbiir haddii la qaadayo, takbiirtaas wax kala qaad, dadka dhegayso. Takbiirta lafteeda cibaado ah. Takbiirta wax lagu sugaayo keliya ma aha. Takbiirta cibaado wey, Allah looga dhowaanaya, ajaraa lagu raadsanaya. Walitukabiru Allaha ku taalla. Fadhiiso, takbiirta wax ka qaad.
Nacam, xadiidkan ku noqonee warka waad u jeedda. Xadiidka waxaa warisay sabca, toddobadii, afartii ahlu sunno, labadii saxiixayn, Imaam Axmedku toddoba, afar iyo laba soo lix maaha, Imaam Axmedku toddoba, intaasaa kutubtooda ku wada warisay, nin bal iskiis u wariyey. Waa xadiid sidaa u sugan. Nacam, oo ah ana anabiya sala allahu calayhi wasalam sallaa inuu tukaday yowma alciidi ragcatayn. Tan muhiimad weynba ma laha, aniga laba ragcadeen un baan tukanaa, soo maha? Muslimiinta oo dhan ciid laba ragcadood un bay tukadaan, laakiin meesha fiqhiga ku jiro aqoonta u baahan waxaa weeye lam yusalli qablahumaa walaa bacdahumaa, hortood iyo gadaashood midna ma tukan. Idan sunnada waa maxay? Fagaaraha tag, haddii salaaddii hore la galay hore ka gal, haddii imaam iyo wax la sugaayo laisku sugaayo meeshana dadka wax sugaayo takbiirtaas wax ka qaado fadhiiso. Markay salaaddii ciidda tukataana khudbada inaad dhegaysatay way wanaagsan tahay, haddii aadan dhegaysanayna soo dareer, sunnaysa dambe ma jiree. Halkaas bacdahuma aad war ku arki doontaa baan ku idhi, waa noo imaan doonaa. Xadiidkaas maxaa idinku xiga? Wa canhu, wa canhu miyaa idinku xigta? Nacam, macnaha canhu can Ibni Cabbaas wey. Xadiidkaas kalena Ibnu Cabbaasa laga warinaya. Labada xadiid inay isku xigaan weeye. Anikaygi wuxuu dhexgeliyey xadiid Abi Saciid, markaas ka bacduu xadiidka Ibnu Cabbaas gadaalka keenay. Asalkana sidiinaasaa saxan. Meeshan laba xadiidoo Ibnu Cabbaas warinaya iyo laba xadiidoo Abu Saciid warinaya way. Asalka waxaa weeye labada Ibnu Cabbaasna waa isku xigaan, labada Abu Saciidna waa isku xigaan, laakiin sharaxaygan waa isku dhafay. Xadiidka Ibnu Cabbaas wuxuu ku xijiyey xadiid Abi Saciid, haddana xadiid Ibnu Cabbaas ku xijiyey, haddana xadiid Abu Saciid oo gadaal ka keenay. Marka waxaa la rabay labada Ibnu Cabbaasna inay israacsanaadaan, labada Abu Saciidna ay israacsanaadaan. Wa canhu canman? Can Ibni Cabbaasin wey. Kaasa idinku xigay soo maaha? Radia allaahu canhumaa, canhu buu aniga ii qoray, laakiin canhumaa wey. Ana anabiya sala allahu calayhi wasalam salla alciida bilaa aadaanin walaa iqaama. Soo kaas ma ahayn? Nacam. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay nabiga naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene sallaa wuxuu tukaday alciid bilaa aadaanin walaa iqaama, aadaan iyo aqim la'aan. Sunnada waa sidaa. Salaad ciid waxaan takbiir ahayn lama qaado, mana la aadaamo, mana la aqimo, asalaatu jaamicana lama dhaho. Takbiirtaas keliya laisugu baaqayaa oo lagu cibaadaysanayaa, waaba astaan maalin ciideed ay iska leedahay takbiirta. Nacam, ayadaasaa laisugu baaqaya oo laisku sugaya. Idan warkii oo cadaad haysataa, ana anabiya sala allahu calayhi wasalam salla alciida ayuu tukaday bilaa aadaanin, aadaan la'aan, iyo walaa iqaamatin, aqim la'aan. Idan aadaan iyo aqim salaadaha faradka keliya iska leh. Nacam, xadiidka Ibnu Cabbaas waa intaa, sharax ma baahna, intaas waa la wada garanaya. Nacam, ha ahaatee keligiis ma wadin, rag badanaa wariyey. Meeshaan hadda uu yidhi asluhu xadiidka Abu Daawuuda wariyey, asalkiisana Bukhaari buu ku jiraa, bal xadiidka Muslim iyo Bukhaari laftoodaa wariyey, oo uu leeyahay Ibnu Cabbaas ana anabiya sala allahu calayhi wasalam salla alciidayn, labadii ciidood tukaday, uma khataba, kadibna waa khudbeeyey, bilaa aadaanin walaa iqaama. Nacam, xataa Jaabir sidaasoo kale waa laga wariyey. Waa xadiid sugan oo aanan ahayn wax qof iyo labay welintiis waa. Waxaanuu noqday xadiidka Ibn Cabbaas aniga Abu Saciida igu xiga. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم لا يصلي قبل العيد شيئا Faidaa rajaca ilaa manzilihi sallaa rakcatayn. Ma haysaan? Rawaahu Ibnu Maaja biisnaadin xasan. Nacam. Xadiidkan Abu Saciid sababta oo shaarixa kan Ibnu Cabbaas uga xijiyey aa hadda soo baxday. Maxaa labada xadiid isku hal walxo ay ka hadlayaan, meelna waa isku diidan yihiin. Xadiidka Ibnu Cabbaas oo inooga horreeyey waxay ahayd sallaa yowma alciidi rakcatayni walam yusalli, ma tukanin qablahumaa walaa bacdahumaa iyo gadaashoodaba. Xadiidkan Abu Saciid wuxuu leeyahay rasuulka ciiduu tukaday. Kaana wuxuu ahaan jiray annabiyu laa yusallii kii aanan tukanin qabla alciidi shay-an, ciid horteed waxba ma tukan jirin. Xadiidka hore intaas uga tagay. Faidaa rajaca ilaa manzilihi, markuu gurigiisa u laabto, sallaa rakcatayni walaa bacdahumaadi meesha walaxa ka galeen mujeed, laakiin fagaaraha maku tukanaynin. Guriga markuu tago ayuu laba ragcadood tukanayay. Xadiidka waxaa wariyey xadiidkii hore iyo xadiidkan wax isreebi kara ma aha. Xadiidkii hore sabcadii baa warisay, kana Ibnu Maajah keligii ayaa wariyey, sanad xasan uuna ku wariyey. Albasaam wuxuu leeyahay xadiidka xasan way, laakiin ninka taxqiijiyey Buluuqulmaraamka, ninka la yidhaahdo Doctor Maahir Alfaxl, wuxuu leeyahay sida xooga badan xadiidka waa daciif. Xadiidkan sheegaayo laba ragcadood rasuulka markuu guriga u laabto inuu tukanayay, wuxuu leeyahay waa daciif. Maahir Ibnu Yaasiin Alfaxl wuxuu leeyahay xadiidka sida raajix ah daciif weeye. Xadiidkan sheegaayo inuu rasuulka markii uu ciidda ka laabto guriga tago oo laba ragcadood tukanay. Nacam. Marka labada xadiid halkaasay meeshaasay iskaga dabran yihiin way wuxuu iskugu xijiyey sheekh oo nidaamkii asalka u khilaafay. Nacam, lam yanqal canhu kada walaa bacdahuma kada, fa'idaa rajaca ilaa manzilihi salla. Calaa kullin inuusan waxba ka hormarinayn waxna ka gadaal marinayna xoog badan taasaa sugan. Nacam. Xadiidkii labaadoo Ibn Cabaas waa soo marnay, salla alciida bilaa aadaanin walaa iqaama. Idan axkaam ciid oo dhan waana la baray sida loo socdo. Salaadaa laga bilaabaa, waxaan takbiir ahayn oo ka hormaraya ma jiraan. Takbiirta salaatul haddii ay tahay ciidulfitri, ciidulfitri hadday tahay takbiirteeda waxay ku eg tahay imaamka salaada oo imaamka oo salaada galo. Qaar waxay dhaheen imaamka oo galo, kutubaha qaarna waxay leeyihiin imaamka oo soo baxo yimaado. Calaa kullin imaamka oo salaada gala ay ku eg tahay takbiirtaas intaas lagu waay. Ama tan adxa waa tan 3 maalmood iska sii soconayso. Xadiidkii kale waa waxaa Abu Saciid aanu imaanaynaa, aniga tobanuu ii yahay. Wa can Abi Saciidin radia allahu canhu qaal: kana الnabiyu sala allahu calayhi wasalam yakhruju yowma alfitri waaladxaa ila almusallaa وأول شيء يبدأ به الصلاة ثم ينصرف فيقوم مقابل الناس والناس على صفوفهم فيعظهم ويأمرهم. متفق عليه. نعم. Xadiidkanina Abu Saciid ayaa laga warinaya, isna Abu Saciid Alkhudri radia allahu canhu, Sacd ibni Malik ibnu Sinaan ayaa la yidhaahdaa magaciisa. Qaala wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaan jiray annabiyu sala allahu calayhi wasalam, joogto wuxuu ahaan jiray, yakhruju yowma alfitri iyo waaladxaa, labada ciidoodba waa bixi jiray, ila almusallaa wuxuu u baxi jiray waaye garoonka musallaha, ila garoonka lagu tukadaa way ayuu u baxi jiray. Wa awalu shayin yabda'u bihi asalaa, wax ugu horeeyo oo ku bilaabayna waxay ahaan jirtay salaada ciideed.
Uma kadibna yansarifu, waa gadoomay uu salaaduu ka soo gadoomayo, salaamo noqsanayo. Yansarifu waa soo laabanayey oo barka dadka u soo jeedsanayay. Fayaquumu wuxuu istaagi jiray muqaabila annaasi, dadka ku-aadkiisa hortooda. Waannaasu dadkuna xaal ay yihiin calaa sufuufihim, safafkoodii ay ku sugan yihiin oy fadhiyaan. Fayaciduhum waa wacdin jiray, oo waya'muruhum waa fari jiray. Macnaa ya'muruhum bilmacruuf, yacidhum iyo ya'muruhum waa isku macno. Idan sidaasuu ahaa joogto dhaqankiisuu ahaa. Labada ciidoodba musallaha markuu tago, awalu shayin yabda'u bihi, wax ugu horeeyo uu howlba ku bilaabo asalaatu, salaadda ciidda dukashadeeda oo gelideeda. Uma salaadda markuu dhammaysto muxuu samaynayay? Yansarifu, waa soo jeedsanay, dadkuu ku soo jeedsanayey. Fayaquumu haddana wuu istaagahayey. Meesha facal lagu cadfay, mar alle markuu salaam maqso soo jeedsado horyuu haddana ka kacay. Muqaabila annaasi, dadka hortiisa ayuu istaagayey. Waannaasu dadkuna xaalawa jumladan calaa sufuufihim, xaal ay ku sugan yihiin safafkoodii oy fadhiyaan. Fayaciduhum waa wacdinayey, oo waya'muruhum waxaa weeye wanaagga ayuu farayay. Xadiidka muttafaqun calayh. Nacam, intana waxaan ogaanay wax ugu horreeya lagu bilaabana maxay noqotay? Salaada. Kan laftiisu wuxuu sii caddaynayaa xadiidkii hore Ibnu Cabbaas oo ahaa rasuulka ciiddaa horteeda inuu waxba tukanaynin, gadaasheedan uun waxba tukanaynin oo xoojinaya. Inkastoo kan gadaasha uusan ka hadlin, wuxuu ku caddeeyey wuxuu ugu horreeyo oo meesha ku bilaabayo inay salaad tahay, kadibna wacdi ku xijinayay. Meesha wacdigu ku dhammaado, khudbadaa ku dhammaatana waa la kala dareeraya. Nacam, waqtiga waa idinka dhammaaday waana la leeyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.